Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xayd, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay nin dil magaalada Burco ugu geystay haweeney hooyo ahayd oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdilaahi. Waxaanuu sheegay in dhacdadaasi ahayd mid muruga leh. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xayd, oo Isniinta 12-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ninka falka dilka ah gabadha u geystay uu qirsan yahay dilka, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Gudoomiye Xayd ayaa sidoo kale sheegay inaanu wax faahfaahin oo dheeraada ka bixinayn dhacdadan argagaxale loo geystay gabadhan marxuumadda ah ee hooyada, balse arrintan baadhisteeda la xidhiidha in kufsi loo geystay iyo in kale ay wadaan howlwadeennada caafimaadka ee gobolka.
Dhacdadaas waxa weeyaan dhacdo xun bay ahayd, dhacdo murugale bay ahayd. Inan baa ku dhimatay, nin baa dilay, ninkii waa xidhan yahay. Baadhistii kalena waa lagu jiraa inuu wax gaadhsiiy iyo in kale. Kala hor dhici mayno ilaa dhakhaatiirtu ay ka soo saarto wixii inanta dee say u dhimatay. Waa la hayaa, ninkan waa qirsan yahay. Wax kale miyay jiraan baa iminka la baadhayaa iyo ma jiraan tolba kufsi ma dhacay mise ma dhicin. Taana ilaa dhakhaatiirtu caddayso ka hor dhici mayno, oo ama noqoto qofta caadi u dilay gabadho waxba gaadhsiin iyo inuu gaadhsiiyey. Arrinta waxa weeyaan qoysku gacan ku dhigli waa la hayaa, wuu xidhan yahay. Waxay ku samirsan yihiin maadaama gacan ku dhigli loo hayo in mataqaanaa dee wixii sharcigu uu mariyo la marinayo, maxkamadna loo gudbinayo, xeerraalintana gudbinayo, ninkiina jeelku ku jira.
Dhinaca kale, guddoomiye Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka hadlay ka qaybgalka koobka gobolada ee xulka gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay in sanadkan ay ciyaartooyada gobolka u safan doonaa lagu soo xulay khibradooda ciyaareed, islamarkaasna uu rajeynayo in koobka gobolada sanadkan ay qaadi doonaan gobolkiisu.
Waanan jecelahay su-aasha inay weydiisaan. Burco, Burco, Burco waxay caan ku ahayd ciyaaraha kala duwan ee dalka ka dhici jiray markii Ingiriiska ahayd iyo markaynu Soomaaliya ku jirray iyo markii dambe aynu Somaliland noqonayba oo ay laba koob qaaday. Beri dhaxaa shilin baanu cuntay, hulun baa nagu yar dhacay, kiina waanu ka bogsan. Maanta ciyaartooygaygu ciyaartooy hufan oo cagtooda aanu ku soo xullay oo aan mataqaana wanaag mooye wax kale lahayn baanu la imanaynaa. Waxaanan jecelahay sidii caadada noo ahayd inaanu koobka qaadi doonno ayaanu jecelahay. Waxaanu leenahay Burcadii birjeex iyo baraagaha lahaydey yaan lagaa badin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.